Waa soo boodaysaa, jeflabood baa tahay horta taas.
Adi waxaasoo kale private uga hadlaynaa, meeshan public ah igala hadlin.
War feri War wax publican kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynayaa. Waryaa, sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan kara private wax la dhaanaa waso. Sidan aa ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaad heer gaarin.
Ano wanaagsan daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo falanqayntii oo aan toddobaadkan kusoo qaadan doono dagaal dhex maray fanaanka Ilka Case iyo Daahir Calasow. Dagaalkan oo habeenkii xalay ahaa meel xun laysla gaadhay ayaa waxaa soo indhaindheeyey oo soo dhagaystay saaxiibkay Bidhaan. Bidhaan oo xalay dagaalka xaguu ka qarxay?
Xalay horta waxaa socday dagaal aad u xoogan, kaasi oo baraha bulshada ka socday. Mana aha markii u horreysay dagaalkan hadda mataqaana uu kusoo aadayo hadda xilligan, laakiin waxaan ogeyn habeen dhaweyd in Ilka Case isagoo masraxa saaran in ay rag la dagaaleen oo ay diri gaareen. Waa xafladii ay lahayd Puntland oo Germany lagu qabtay. Xafladaasi dad rugcada ah ayaa kasoo qayb galay. Waxaa joogay Kabtan Ayuub, waxaa joogay Shiino Culay, dad badan baa mataqana ayaa kasoo qayb galay. Dadka aan ka xusi karno, Ilka Casa kamid ah dadkii halkaasi mataqana joogay oo baasha qayb ka hogaaminayay. Dhifiq baa kamid ah, nin oday la yihahdo mataqana asna.
Oo Addis Ababa jooga.
Ma Ersama jooga, wuxuu joogaa Jarmalku joogaa. Marka dadkaasoo dhan baa iskugu yimid halkaa. Markay iskugu yimaadeen, Daahir Calasow iyo ninkii la yihahdo Ilka Casana way is hayeen, oo Daahir mataqana waxay horay iskugu dhaceen gabadha mataqana Ilka Casa uu qabo ee Joker.
Nimco Joker.
Iyo isku dhacsanaayeen, dagaal ka dhexeeyey oo baraha bulshada aad mataqana iskugu marinayeen, muxuaha colaad aad u xoogan. Colaadii xitaa intii la bedelay markii dambe waxaa laga dhigay Hawiye iyo Daarood yaa dagaalayo yaa mataqana yaa la yiri. Marka muxuu ahaa dadka waxaa loo daaray muxuu ahaa baaki fog baa loo daaray oo dagaal meesha aan gaalin.
Yaa loo
Had dagaalka marka waxaa keenay markii Ilka Case uu tegay Yurub, yaa ninkii Daahir Calasow waa khalkhalay. Marka qayluhu bilaabay oo uu yiri ninkii baa mataqaanaa yimid, waa la idilaya. Inaad ogtahay maogii, dhowr mar ka horna Ilka Case wuxuu tegey xitaa guriga uu deganaa Daahir yuu ku garaacay intuu furay weshki oo uu tegay, uu yiri mataqaanaa qolka intaasuu degan yahay yaa tusay. Hadda kahor buu mar ugu tegey ee uu ka furi waayey.
Bidhaan, waa kaa dhex galayso. Hadda ka hor lama heshiisiinin oo Daahir Calasow, Nimca Joker iyo Ilka Case soo hadda ka hor lama heshiisiinin oo xataa Maxamed Rashiid ma soo dhexgelin oo arrintaasi lama xal lagama gaadhin?
Sida aad la socotaba, Daahir Calasow inta badan heshiis saxa ma qaato.
Gartay.
Ilaa isaga mataqaanaa qofkan wax uu la maagan yahay, qorshe uu degsaa jira uu la maagan yahay ilaa uu ka biyo keeno. Ilka Case xalay wuxuu yidhi ninka la yidhahda Daahir Calasow wuxuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii uu aniga muxuu ahaa Joker nuu kala geen lahaa oo aan u furi lahaa. Intaa bas isna doonaya yuu u sameeyey.
Kana Qorshaha waa ku fahansan yahay.
Ha, waayo wuxuu yidhi markaas wuxuu isaga caynayey Ilka Casa, wuxuu caynayey Naciimo Joker oo xaaskiisa ah iyadoo lifeka la saaran yuu haddana caynayay. Muxuu ku caynayay? Waa edab daran tahay buu yidhi, oo mataqaanaaye qof kasta oo kula soo hadlo ku dha ciddaas aan ahayba waad caayi, ma caayin kartid buu dhahda kadib. Iyadana waxay tiri waxaas waa wax secret ah, hoos aan oga hadalno, oga hadli maynin, life aan oga hadlaynaa buu yidhi. Waa edab daran tahay, waadna khaldan tahay. Waayo qofa wuxuu leeyahay an waxaan ahay qabiilkaas baan ahay. Kadib wuxuu caay marka Naciimo Joker. Naciimo way soo boodi marka qabiilkii ninka uu sheegtay iyo kabaha la dulmari.
Iyo digada kaga dhigaysaa.
Marka arrintaasna waxaa ka dambeeya Daahir baa lacag ku bixinayo sidii mataqaana iskugu dhici lahaayeen qofkaas qabiilku kasoo jeedo iyo gabadhan inay mataqaana ay ataagaan ayay doonayaan.
Oo waxaa jirtay Daahiro, waxaa jirtay Bidhaano, mar hore in Daahir Cali in gabadha la yidhaahdo Naciimo Joker ay cayday, xataa Sayid Cabdulle Xasan ay cayday, beesha Ogaadeen ay cayday, oo inkastoo markii dambe raaligelin ay ka bixisay. Marka arrimahaasoo idil ma waxaa ka dambeeya Daahir Calasow baa ka dambeeyey markii si loo fiiriyo?
Sidaas buu hadda mataqana Ilka Casa ayuu ku andacoonayaa oo uu leeyahay aniga xaaskayga waan jeclahay, laakiin waan isku handirayaa iyadana mataqaanaa maskax weyn ma lahano, waxay yar markay maqasho mataqaanaa baraha bulshada ay keenaysaa.
Gartay.
Midda kale, Daahir Calasow wuxuu lacag badan ka sameeyey laayfagfa uu kasoo gelaya gabadhan, oo markii uu qabsadaba aad baa loo daawadaa. Giftiyo badan mataqana waa loo gadaa baakigi. YouTube-ka lacag buu ka sameeya, Facebook lacag buu ka sameeya, TikTok lacag buu ka sameeya, waxaasi oo dhan lacag buu ka sameeya. Saas daraaddeed marka qof kasta oo isdhihi karo waad u mari kartaa wuu u maraa. Hadda kahor waxaad xasuusataa in Ilka Case iyo gabadha iyagoo gurigooda wada joogo inuu gabar yaroo miskiin ah inuu usoo diray iyadoo Maraykanka joogto, oo uu yiri guriga ay degan yihiin iisoo duub, anaa waxaan iska dhigay inaan Maraykanka inaan joogo, intaan soo gor green screen baan muuqaal ku duubaya. Wuxuu leeyahay wakaas gurigiinaan maraya. Laakiinse dalkan waa dal hormaray oo meel kasta kaamirooyin baa ku xiran. Gabadhi marka ma aysan fikirin, maysan dhihin hadhow dambe wax ka imaan doono.
Taleefonkay qaaday, gurigii bay duubtay. Waa kaas asa marka way aamusantay iyada, marka way duubtay, Daahir bay u dirtay. Markay u dirtay Daahir baa gaari intuu galay wuri, kaas waan joogaa, gurigiinan maraya, haddaan idiin imaan, soo weerarayaa.
Daahir baa iska dhiga markii inuu Maraykanka tago.
Kaamirooyinka markii la furayba, gabadha yarta miskiinta wax duubaysa waa watanba.
Waa gartay. Hey.
Gabadhii dacwad baa laga gudbiyey.
Waa gartay.
Waxaa khalkhal galay sharcigeedii.
Gartay.
Sagaalka nambar ay haysatay yaa khalkhal galay, maadaama iyada ay keentay ee dadkan amnigooda ay kusoo duushay.
Yaa
Ma fahmaysaa?
Waa gartay.
Marka dagaalkan u dhexeeyo ninkan la yidhahdo Daahir iyo Ilka Case, oo weliba habeenimada xalay ugu darnaa oo heer la isla gaaray. Muxuu ahaa?
In qabaa'ilkii la caayo.
Carcar. Ha, carcar. Xalay waxay gaartay in Ilka Case laftiisa mataqaana uu caayo gabadha ay wada joogaan Daahir Calasow. Inta badan dadka social mediaha ee Daahir isku dhacaan, isaga Daahirka caytamo, gabdhaha caayo, laakiin kuwa kale gabdhaha ma caynay dhahaanoo xaaskiisa ma caayaan.
Waa gartay.
Waxna ma dhahaan. Laakiin xalay Ilka Case wuxuu u dhacay markaasna gabadhiisii.
Iyo xaaskiisii buu dhacay.
Xaaskiisa u dhacay.
Waa gartay.
Wuxuuna ugu dhacay, wuxuu leeyahay maadaama aniga xaaskayga uu caynayo, iyada maxaa ii diidi?
Waayo in badan baan ka aamusanaa buu taagan yahay.
Ha, imaam ka aamusnaa oon xeeriyo, oon xeeriyo, xeeriyo.
Gartay.
Haddii mataqaan habeen iyo maalin uu nasaaran yahay, annaga uu naga degaynin oo familkaana ka degi laayahay, inaan caruurtiisii iyo xaaskiisa aan soo fagno, Maxaa diidaya?
Maxaa diidaya? Male?
Halkaasay baasha gaartay marka.
Okay, hadda Ilka Casi wuxuu ku sugan yahay Yurub ku sugan yahay.
Aad u weyn.
Ma laga yaabaa marka inuu tago ama uu la fadhiisto ama ninkan ma garanaysa si kafool kafool ay u wada hadlaan, ma laga yaabaa, mise weli dad baa hurinayo, ka dhexdhexaadinayo hawshan rababa inayna deginba?
Horta adduunkaas mataqaan adduun hormaray weeyo, gacan la iskuma qaado, laakiin intii lasoo istaaga banaanka yaa la murmaa oo la qayliyaa.
Afka baabuur laga sii daaya.
Afkaa laga murmaa oo sidaa intaad qaylin kartaad qaylin. Maca salaam. Laakiin intay isku yimaadaan isma dagaali karaan. Wax hadda dhexdhexaadinayana ma jirto. Waxaan loo dhexaadin karin, dadkii dhexdhexaadin lahaabaa labada dhinac la kala safan yihiin, oo filinkii dhan waa la bedelay. Waxaa la yidhi Hawiye iyo Daarood, magac weyn baa la keenay meesha, laakiin meesha ma yaaleen laba shaksi oo yar yare yaa is haysta.
Yaa meesha
Mataqaana qabailka waaweyn wax ka dhexeeya ma laha. Habeen maalin way wada cayshaan, way wada joogaan.
Waa dad Soomaali oo Islaam ah.
Saaxiibo, waa dad Soomaali, wax isku geyn male.
Waa gartay.
Laakiin dhibka jiraan kuu sheegi, Ilka Case isaga lacag kama sameeyo, muxuu ahaa, Baraha bulshada.
Baraha bulshada.
Laakiin ninkan Daahir Calasow isaga kharash buu ka sameeyaa. Waayo markay isku dhacaan isaga YouTube soo fadhiisan, muuqaal wuxuu duubayaa soconayo 20 daqiiqa ama 15 daqiiqa. Facebookna uu gelin, YouTube uu gelin, labada lacag buu ka sameyn.
Waa gartay.
Mid kastaba intaas kun oo dollar Yuu ka sameynaya.
Yuu ka sameynaya. Gartay.
Laakiin Ilka Case iyo Joker ma sameeyaan, oo intay mataqaana hadlaan oo daldalmaan, intaa yartay TikTok giftiga loo gaday ma ogi yay ka baxaan, lacag kama sameeyaan. Laakiin ninkan asaga wuxuu dheer yahay, wuu caay oo wuu aflagaadeyn, lacagna wuu ka sameyn marka.
Arrintan markasta uma habboona Ilka Case intuu fahmo qorshihiisa inuu dan oga baxso, kama habboona.
Mar horuu fahmay. Gabadhan wuu u sheegay, wuxuu yidhi ha u jawaabin. Laakiin Joker aad bay u fududahay marka xaqada laga hadlo. Aad bay u fududahay, waayo waa kii xitaa sayidka lagu diray xataa ay caysay.
Haye, ee kadib ay raaligelin Gartay.
ay meydkii soo faagtay xataa. Ma fahmaysaa?
Gartay.
Halkaasi bay gaartay. Maskaxdeeda mataqaanaa ma qaybsanto. Horey buu u sheegay, fiiri hadda sheekada dhan waxay kasoo bilaabatay Daahir asoo iska hadlayo maalin wuu hadlaa, wax wuu qaylaa ninkan mogta.
Waar.
Markuu soo qayilo asoo saaran baashu imaada, asoo hadlayo yuu wuxuu soo qaatay marka waxaas waxaas iyo jugta.
Jugta culus buu ku bilaabay.
Jugta culus buu yidhi. Laakiin jugta marka dadka ma fahansanin, lama garan jirin, wax ogaa ma laha. Naciibaa soo booday, life ay soo fariistay, markaas cay afka furatay, anigu igu wadaaba. Asna wuu u saaray marka jugta culus halkaasuu ka bilaabayba marka.
Waa jugta culus baa adaa
Laakiin marka hore asaga oomadan lahayn iyada ee sheeko guuda u wadayba markaana kusoo qaatay, laakiin way qaraxday markii dambe, sheekada la wada noqotay, ilaa markii dambe Ilka Case iyada ay mataqaana guursatay, sheekada way dantay. Markay dantay kadibna dib ba haddana mataqaana mar kale ee haddana loo soo faagay oo baashi dib loo soo bixiyey. Ilaa haddana hadda sheekada meesha hadda ay marayso ee qabailka weyn la isku keenayo ee hadda ay maraysa ah car iyo car iyo wiil soo bax, wiil soo bax, iyo hadda taagan tahay.
Okay, Ilka ninka la yidhaahdo Bidhaanow, maxay marka arrintu ku dambeyn doontaa, maadaama oo labadoodii Ilka Casena uu joogo wadanka Yurub uu joogo, Daahir Cali Sowna markii hore uu sii joogay, arrintan in ila Soomaalida Yurub way wada joogaan, meel walba wada joogaan, in intay ka odaytinimeeyaan, ila raggiina waa rag waaweyne, hawshii arrin xal ah lagu dhameeyo sooma habboona?
May, ma dhammaanayso hawshan iyadoo mataqaana mudday soconaysaa, waxayna ku soconaysaa Daahir Cali Sow horey buu u sheegay, anigu wuxuu yidhi cid i qabsata malihi oo oday iga dambeeyo mataqana intuu i qabta dhahay war waa khaldan tahay joog malihi, oday looga dacwoodana ma jiro, waa keligii baa hadlayo daldalmayo. Waxaa kaloo u wataa koox dhalinyara asaga u abaabusho, asaga uu leeyahayna Oo lacag ku bixiyana wuu haystaa, oo mataqaana baraha bulshada ka caytamayana wuu leeyahay.
oo lacag ku bixiya.
Marka hawshan iyada ee waxaan u malayn inay in muddo ah inay jiitami doonto.
Socon doonto. Aduu inay kala daalaan mooye, hadda uma muuqata mid Mid soo afjar.
Aad aada weyn.
Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa dagaalkii aan falanqaynaynay ee u dhexeeyey Fanaan Ilka Case iyo Daahir Calasow. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaday.